Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhawaada. Shalay xalay videoga shalay aan soo geliyey, gabdho badanaa kasoo falanqa celiyey. Maa la dhahaa, gabdho badanaa waxay soo dhaheen, "Gabadha aan taageerno, hooyo keliya waaye, ilmay korsanaysaa." Commentigii ugu qosolka badnaa wuxuu ahaa inay gabar iisoo qorta, "Abaayo, ilmaha aabahood muusan ku biilin." Gabadha waxaa u malaynaa inay qurbaha joogin ee joogto Africa, isoo weydiisa su-aasha, "Ilmaha aabahood muusan kugu biilin?" Yes, khamaar madow inaa xidho maanta. Umush baa ka yara baxay, fresh iska dhigay, weekend bay ahayd. Maxaa la dhahaa, beri Maxameda wuxuu leeyahay dhalasho 17-ka bisha. Isagaa waqti lasoo yara qaadanaya, lasoo baashaalaya. Khamaarkana raba inaa xidho, waa xidhay, laakiin madow waa ku dambeeya sida caadada ahayd. Marka gabdho badana aada usoo qoraya, "Gabdho, wiilasha bilaa macnaha waa taageertaan, gabadha YouTube-keeda ha u kala kaco, please." Maxaa la dhahaa, subscribe u saara, like u saara, commentiga u saara. Aada umahadsantiin, abaayo macaan. Horta meesha anaga irsaaqad kama soo raadsanin, laakiin of course de wixii wax kaa soo gelaya hooyo keliya markaa taa kaagama darayaan. Marka aada idinkugu mahad celinaya sida wanaagsan aada iigu soo commentaar falanqa celiseen, sida wanaagsan aa iisoo dhahday, "Suleeq, waa ku garab istaagsanaa." Gabadha waxay iisoo qortay, wallahi message commentayada hadda ma aqrin kara. Gabadha waxay iisoo qortay, "Suleeq, meesha waxaa usoo gala inaan comment kaa bixiyo, like-na ku siiyo, comment wanaagsan kaa bixiyo." Aada umahadsantiin gabdhahayga, aad baa idin jeclahay, aad iyo aada umahadsantihiin, madaxa ii saarantihiin. Of course inaanu heer sare ka gaaro waa rabaa YouTube, hooyo shaqaysata. Anigu saa wadanka nolosheedaba waxaan joogaa half anoo yara imaaday. Shaqadan bilaabay maalintaan jira 16 ayaa ilaa hadda heystaa, weli waan shaqaystaa, alxamdulilah. Laakiin sidii markaa gabadha ahayd, sidii markaadan hooyada aadan ahayn aada u shaqaysan jirta uma shaqaysanaysid hadda, because waxyaabo badan aa kusoo istaagay. Galab ma shaqaysan kartid total, maalmaha Christmaska oo kale lacagta badan tahay ma shaqaysan karaysid. Waa subax subaxna lacagteeda ma badna markaa shaqaysatid. Laakiin alxamdulilah, gaajana ma heeso, wax kasta waa haysanaa, waana shaqaystaa. Qurbahana haddaad joogtid dee waaba kasii wanaagsan. Marka gabdhahayga, aada umahadsan tihiin aad iyo aad, sida wanaagsan aad commentiga wanaagsan iga soo bixinaysaan. Hooyo adagaa tahay. Shalay waxaa dhahdeen, "Caasho weji malihid miyaa maanta noo soo kordhisay?" Awal Caashan kugu haysanay, Caasho Gaabo. Caasho waa magacaan jeclahay, waa magac afkaygu iska qabsaday. YouTube markaan soo galay, qof kastoo iga soo horbaxa Caasho ugu yeedhaa. Xumaaniga ma aha, waa jaceylan u qabo. Xataa waxaan ugu wacaa Caasho gabadhayda yarsaa aragteen. Qof kastaan ugu wacaa, hooyaday un baanan Caasho ugu wacaa. Aada umahadsantihiin. Please, inta asxaabaa taqaanid, gabadha waxaa ayaa noo igu tirsanaa waa isla weyn tahay, weli ma aragay tiri YouTube-kaaga adoo dhahaya, "Please subscribe ii saara, comment iga bixiya, like ii saara," maclaa cashid camal igu dhahdaa. Waxaan ku dhahay, waa ogyihiin dadkaaneed, maxaa markasta uga soo celcelinayaa? Gabadhna waxay igu tiri, "Suleeqo, YouTube-kaaga markaa video soo gelisid waa inaad ku wada share garaysaa meel kasta oo media aad leedahay." TikTok kuma share gareeyo, Snapchatka bis baan ku share gareeyaa. Marka ani alxamdulilah iimaan baan ku leeyahay intii i daawato, alxamdulilah. Intii kalena maxaa la dhahaa, iyaga u taalay. Waan jeclaan lahaa inaan heerka gaaro, waan jeclaan lahaa inaan 5000 buuxino, 200 iyo xoogaa hadda 5000 ooga dhawaa. Muraayada markaasaa iskaga dhex arka, qurux baa ahay halka markaa iska dhex arkana, I don't know. Anyways, ani filter ma isa soo saara marka YouTube-ka soo duubaayo, laakiin Snapchat filter baa wadnaha idinkaga jira. Anyways, hablo, aada umahadsan tihiin sida wanaagsan aa ii dhiirigelisaan. Naag nool baa iisoo qortaan. Alama ay ogtihiin ammaanta jecelahay, ammaanta inaan jecelahay ma ay ogtihiin. Naag noolaa iisoo qortaan, hooyo adag, hooyo karti leh. Gabdhaha badanay soo qoreen, waryaada, war gabadhaanayta aan dhiirigelino, gabadhaan hooyada keliya ee dadaaleysa, ee shaqaysanayso, ee rabta inay ilmaheeda horumar gaarsiiso, ilmaheeda korsanayso. Aada umahadsan tihiin. Qalbada wallahi iga taabataa maalinteeda dhanna. Maalinta aa mees wanaagsan iisoo qortaan, yacni saameyn baa ku yeelataan, niyadda ay dhisantaa. Qofka bini-aadanka ah hadalku wuxuu u yahay taageero weyn, hadalka wanaagsan. Maanta markaa hadal niyad jab iisoo qortid, of course way dhaawacaysaa, laakiin hadal wanaagsan markaa iisoo qortid, walaa alxamdulillah. Markasta waxay ugu dhahdaa, saacadihi gacmaha u xiran weyda. Ani winterka ma jecla inaa xidho saacadeeda, xataa mobeelka igu shaqaysaa ilaabaa markasto. Markaa YouTube-ka soo fadhiisana waa inaan isa soo sharsharaxaa, gacan baa iska soo ilabaa.
Saacaddan iska soo hadhow markaa baxayna waa xiranayaa. Anyway, thank you so much. Weekend wanaagsan. Ilmihii waa ii wada caafimaad qabaan, waan fiicannahay. Inta aa wanaag aan lala rabtaan, intaa ka badan ayaa idinla rabaa. Ilaahay ilmaha nala koriyo, Ilaahay cadowgaha naga qabto. Gabdho badan ba waxay soo qoraya, "Suleeqo waa gabar afgaaban, waa gabar aan negative ka hadlin." Aada u mahadsantihiin. Intaas markaa iisoo qortaan, wixii negative bili-aadanaa ahay, wixii negative igu soo dhaco dib baa ula qaa. Wallahi ayaa dhexdaas xalfadin Xamdi gabdho badanaa hadalla iisoo qoreen oo kamid ahay, yacni gabdhaha Soomaalida ah wiigaga ugu horeeya, bilaha ugu horeeya saaxiiba leeyahay. Hadhowna war baa laiska sheegaya, wixii laisku sheegaya laiska sheegaya. Horta ana shaqsiga ahay ima taqaana, wallahi welina imaydan baranin. Adduunka nolosheeda intaasoo sanaa jiraa war liima qabsan, naagna kama hadlin, warkana maba jecli. Qofka bili-aadankana ma weydiiye su-aalo qalada, sida gabadha "Ninkaagi aaway? Maxaa kugu dhacay? Heblaayo maa isdagaasheen?" Waxyaabaa dadka ma weydiiye, afaaraha dadka ma gala. Aniga teydii iga badan tahay, aniga teydii i haysataa, qof afaarihiisa maxaa i gelinayo? Marka gabadhi waxaa u qora, "Wallahi ima taqaana, aqoon baa igu kaa dhiman, ima taqaana, aqoona igu kaa dhiman." Marka waxaan aniga shaqsi ay ila tahay laba gabdhoodoo saaxiiba ah marka waxay ku sheegteen ay sii sheegaan waa jaahilnimo iyo reebaadiinimo aaminsanahay. Gabadha Soomaaliyeed hadda, wallaahi ban idinma sheegay, gabadh baa shalay soo wacday oo ila sheekeysatay, qisa ila wadaagtay. Intaa xagga soo fadhiista waa idin sheegi karaa. Gabadha kama haysto ogolaashiyo. Haddaa weydiiyana ee idhahdo la wadaag dadka, yani gabar hooyo keliya waayo, waxay igu tiri, "Suleeqo, YouTube-kaaga la socda, xaaladii 2019 aan ku jirta ayaa maraya," igu tiri, "maxaa igula talin lahayd?" Anna mar waxaa jirta xaaladaas aan taagnaay, aan dadka wadada marayo ee hooyada keliya ah aan istaajiye, aan wareysan jiray. Marka lama yaabayo, wallaahi gabdho badan hooyooyin keliya ah oo ilmahoodii u koreen, u waaweynaadeen ayaan istaajin jiray, ayaan dhihi jiray, "Walaal, se uga baxdeen? Ilmahaaga ugu weyn imisuu jira? 12 sano. 12 sano hooyo keliya soo see xaaladda uga baxdeen?" Mase ugu dhihi jiray, "Suleeq, waa ka baxaysaa, ku soco, waa ka baxaysaa." Maanta maalina ahayn aadan garan karta. Haddana markaas arka meelaa taaganahay, alxamdulilah. Marka gabadha ii timaado ee igu dhahdo, "Suleeqa, xaalad aad 2019 soo martay ayaa hadda marayaa, ma sidee sameeyaa?" Walaa gabadha shalay la hadlaayay aada u niyad jabsaneed. "Waa ka baxaysaa," baan ku iri. Waxaan ku iri, kartidana waa mid kaa soo baxayso, waxa kaa soo saarayana waa dadka mas-uulka ah ka tahay, Ilaahay ka suko, aada adiga hooyi aaba u tahay dartood ayaa karti u yeelanaysaa. Ani garab waa haystaa, walaalo iyo hooyo 24 saac ay garab taagna haysta, laakiin iyo mas-uuliyadda saaranta anigay saaran tahay. Hadday xanuunsadan, yaa xanuunsanaya? Anigaa xanuunsan. Marka waxaa iri, "Waa ka baxaysaa." Ma yacni xanuuno badan ma ilaabaysa, way adagtahay saa ku ilowday. Waxaa haysanaysaana, af Soomaali maxaa lagu dhahaa, yani markasta waxaa haysanaysaa, laga yaabay inaa maanta dhan niyadaadu ay ku jirto gurigaaga dartaaba u dumay, gurigaaga adaa madax sabab u ahay wuxuu u dumay. Waxyaabo badan ayaa isweydiinaysaa, su-aalo badan ayaa maskaxdaada kusoo noqnoqonaya mar kasto. Hadda hala taagnaado, hala soo dhaafo. Qaladaad badan ayaad saxaysaa. Bini-aadanaa leeyahay, ma aha inuu ragga qaliya qalad leeyahay. Anaga dumar markaan nahayna qalad waa leenahay, bini-aadanaa nahay. Ma aha inaan guri kastoo dumay aan ninka madaxa ka saarno. Ana qalad waa yeelan karnaa, ninkuna qalad wuu yeelan karnaa, dumarku qalad way ku yeelan karaan, ragguna qalad way ku yeelan karaan. Ma fahanteen? Marka dhaxda xiraa ku iri, "Waa ka baxaysaa." Aniga waa ka baxay. Saddexaa haystaa ku iri, adi labaa haysataa. 6 jir iyo waxay haysatay 3 jir. Anigu uur baan lahay, umul baan ahay, baby yaraa haystay. Gabadhayda ugu weynaan 3 sanay jirtay, wiilkaygana 2 sano jira. Umulna waa ahay, uurna waan lahay. Markaa xaaladaha marayay, marka waxaa ku dhahay, "Adoo maanta 6 jir haysta oo haysta," waan ku dhahay, 3 jir aba 3 jirkaagana ku garab ordayaa. Waxaa taa niyadda gashataa inaad ka baxaysid oon neefso, arag waxa ku ag yaalo. Ani wax kasta anoo xanuun ihayo, wax xanuunka waxa iga baabi'iya, yani anigoo daal ihayo oonan awoodin aan wax qabto, waxa iga bi'iya waxa i ag taagan. Markaan arka ayaan istaaga. Ani ii baahan yihiin ilmahaygu. Maanta haddaan ka jiifto oon quraac wanaagsan siinin, anay iga go-an tahay. Maanta haddaan ka jiifto oo waxay rabeen aanan u qaban, anay iga go-an tahay. Marka iyaga baan eegaa. Hadday lagu ijabsanta, wallahi waa ku socdaa. Wallaahi been idinma sheegaya. Shalay marnaba kabahayga waxaan bixiyey markii ay ahayd 8:30.
Salaadii horaan kacay. Yacni waxaan qabto dhan ma idiin sheegayo, laakiin waan kacay. Ilmahaygiyaan kuwii iskuulka aaday iskuulka geeyey, wiilkii baa xanaanadii geeyey, waan baxay, dana badan baan soo qabtay, waa soo noqday. Wiilkeygoo activity lahay baa meel geeyey. Video waa idin duuba, insha Allah waa idin soo gelin doonaa. Shaqadiyaan wacay, waxaan ku dhahay ilmihii iga xanuunsan. Wallaahi xalay gurigeyga 8da markaan soo galay, aan kabaha iska bixiy, lugaha way i xanuuneen. Alxamdulilah, marka ilmahayga faraxsan oo qurux badan aan seexiyey. Gurigay xataa ma hagaajin, wallahi qof nadaafad badan ahay, guriga xataa ma hagaajinin. Saas intaa gurigu fiiriyey, anigii baa daalnaa, waan seexday. Saaka waxaan soo kacay 6da anoo fresh ah oo farxadeeda cirka marayso. Quraac kulula u samaystay, iyagii baa u lalibisay, waa dhudhunkaday, 5-5 daqiiqa mid walba laabta saa ugu qabtay, waan u sheekeeyey, waxaan siiyey libintoodii ay lahaayeen. Aaday ii caawiyeen wallaahi, aaday garabkayga ii istaagaan. Iyaga la-aantood wallahi inaanaan waxba qabsadeen baa taagana. Iyagoo faraxsan iga baxeen, aniguna maanta waa faraxsana, waa adiga ay arkay. Markaas xaabay calaacal baa idiin galay, calaacal baa idiin galay. Aada umahadsantiin, aad baa idiin jeclahay. Dhiirigelinta isii wada. Amaantana Caasho way jeceshahay, ogaada. Amaanta Caasho way jeceshahay, ogaada. Mar kasta naag nool iisoo qora, mar kasta amaan iyo naag nool iisoo qora. Okay, aada idiin jeclahay. Weekend wanaagsan oo idiin soo gelinayaa. Meel baa aadayaa, haddii ay ii suurta gasho aan waqti u hela, waxaa idiin soo gelinayaa mardhow. Haddii kalena sabtideeda tahay. Waxa kale a iga rabtaan a idin sameeya iisoo sheega. Maxaa idin qabtaa? Maxaa idhihi laheeda? Suleeqa, waxaan rabnaa inaan noo soo duubtid waxaas waxaas. Hadda waxaa ila tahay dee wax walba waan duubay, waxa idiin dhiman malaha. Makeupka idiin dhiman iyo dee labiska, sida labiska laiskugu aadiyay, dhar madmadowna isku aadista. Labiska Suleeqo waa dhar madmadow, ma fahamtee? Labiskayga dhan waa wada dhar madmadow. Labis hay soo weydiinina, ma fahamtee? Waxaa idiin dhiman, mid qaliga idiin dhiman waxa weeye makeupka dhahdeen Suleeqo. Hadda foundation badan ma marsaday walaahi, concealer bisaa marsaday, waxaa marsaday saliid badan. Fogta way arkaysaa wejiga qaleylka waaye. Marka waxaa idiin dhiman waa makeupka. Marka makeupka idiin soo gelinayo 10,000 markaan aan xiro. Aada idiin salaama, aada idiin jeclahay. Peace, I love.